Magaalada Garowe, caasimadda Puntland, ayaa wajahaysa horumar ballaaran oo si weyn uga muuqda magaalada ah inuu ka socdo, gaar ahaan dib u habeyn ballaaran oo lagu sameeyey barxaddii caanka ku ahayd magaalada Garowe. Barxaddan ayaa hadda loo rogay meel casri ah oo laamigeedu uu yahay laba haada, iyadoo naqshadii taaladii barxadda laga bedelay, islamarkaana naqshad iyadu muujinaysa astaanta Puntland. Isbeddelkan ayaa ka duwan qaabkii hore, wuxuuna ka turjumayaa dadaalada lagu doonayo in magaalada lagu gaarsiiyo magaalo bilicsan oo qurxoon. Xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka degmada Garowe oo lagu magacaabo Xildhibaan Ciro, oo isagu warbaahinta Saab TV la hadlayay, ayaa sheegay in horumarka caasimadda uu ka dhashay isbeddelka ku yimid golaha deegaanka ee qof iyo codka ku yimid, islamarkaana ay iyaguna doorteen hoggaan aragti fogle.
Runtaa meesha waxaa ka muuqda horumar ballaaran ay soo kordhiyeen golaha deegaanka degmada Garowe oo uu hogaamiyo duqa degmada Master Geedi, oo ah nin hal abuur leh, go'aan adag leh, kana dhameeyey wixii loo doortay golaha deegaanka oo ah horumarinta caasimadda inay ka duwanaato gobollada kale ee dowladda Puntland, maadaama ay tahay caasimaddii. Waxaa laga sameeyaa ujeedid horumarkan awal horey sidee u ahayd iyo maanta say tahayna waa wax aad u kala duwan. Waxaa laga sameeyey laba jid, barxaddii waxaa laga dhigay meel qurux badan, waxaa la sameeyey beer, waxaa loo sameeyey kala buundaa la sameeyey, buunta beeraha ka shisheeya oo aad aragtay quruxdooda, iyagana laftigooda waa golaha deegaanka ayaa sameeyey. Waxaa kaloo jira waddada in laba seed laga sii dhigo ilaa iyo la geenayo meesha buundadii la geenayo. Horumar badan ayaa socda oo ballaaran. Waxaa jira beer weyn oo laga sameynayo konton afraad dabadeeda oo noqonaysa beer dalxiis oo dadku ay isugu tegi doonaan haddii Ilaahay idmo. Howlahaas oo dhan ayaa socda. Waxaa kaloo socda in magaalada meelo badan lagu sameeyey kaamirooyin si nabadgelyada ay uga qayb qaataan, iyadana waa socdaan. Waxaa socda biyasaarkii oo Garowe waxay noqonaysaa magaalo nadiif ah oo aan haddii roobku doo aan lagu arki doonin biyo dhiiqa iyo biyo fadhiya, oo biyo drainagekii baa socda oo iyadana horumar muuqda oo la taaban kara ah. Marka arrimahaas oo dhan baa socda walaal.
Sidoo kale ayuu xildhibaanku waxa uu xusay in nidaamkii dimuqraadiyadda ee Puntland uu door weyn ka qaatay kobca magaalada Garowe, caasimadda Puntland, islamarkaana fursad ay u yeeshay maamul iyagu hirgelinaya mashaariic horumarineed.
Haa, waa ka faa'iiday. Waxaa la odhan karaa waa golaha deegaanka degmada Garowe oo ah gole isku duuban oo aan lahayn intii hadda war la waday oo meelaha kale ay ka dhacaayeen dhibka iyo saqaqabsiga. Weli ma dhicin in guddoomiyaha degmada iyo xildhibaanadu ay isqabsadaan oo buuq iyo qaylo iyo sawaxan uu ka dhaco sida meelaha qaar ka noqdo soo noqnoqday marar badan ay la keeneen. Ma jirin wax mooshin oo laga keenay guddoomiyaha. Markasta guddoomiyaha waxay ag taagnaayeen in horumarka socda ay dhinacooda qabtaan. Hadduusan ay xildhibaanadu aysan garab taagnaynna hawshaani ma socoteen, horumarkaana laguma tallaabsaneen. Taas waxaa keentay isku duubnida iyo midnimada golaha iyo guddoomiyaha oo ah nin hoggaan fiican oo dadkiisa iyo golihiisa la tashaday.
Ugu dambeyntii, horumarka weyn ee ka muuqda caasimadda Puntland ee magaalada Garowe ayaa isagu muujinaya in magaaladu ay isu diyaarinayso si ay magaaladu ula tartanto caasimadaha kala gedisan ee dalka Soomaaliya.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.